Sheegayeedii wa ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsibuuhu min alkitaab wamaa huwa min alkitaab wayaquuluuna cala Allahi alkadib wamaa huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illah wamaa huwa min cindi illah wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta. Waa aayadda raqamka 78 oo suuratu Alcimraan ka mid ah. Laakiin tii hore haddaan wax yar uga noqon, waxaan idhi dadka Ilaahay ballantii ay ka galeen oo inay maarata mar haddaa islaamtood laa ilaaha ila Allahu tiraa waa iltisaamsantay soomaa, ballan rabbiyaad qaaday, yacni waa iga baxaa amarkaada, nahyigaada, khabarkaadoon rumeeyo, amarkaadoon fuliyo, waxaad iga reebtoon ka dheeraado, wixii maaragtay inaana adiga maaragtay ku caabudin ilaa wixii nabigaada kuga caabuday ma ogiya oo itibaaca. Ballantii sidaas ahayd axadka maaragtay ballantii ayada ahayd gatay oo sidii aan yeelin oo lacag dhaafsaday, intiiba ka tagaa lagu yidhi, lacagaa lagu siiyey. Ama wa aymaanihim samanan qaliila, wuu dhaartay. Muxuu ku dhaaranaa? Been. Muxuu beenta ugu dhaaranaa? Xaquusan lahayn inuu ku qaato. Sidaas waayo isagana. Wa aymaanihim ina aladiina duulkii yashtaruuna gadanaayeen bicahdillaahi ilaahay ballantiisa iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda samanan lacag ku gadanaayeen qaliilan yar, oo wallaahi bilaahi tallaahi yuu leeyahay inaan xoolahan aniga leeyahay mana laha inuu ku goostuu rabaa. Duulka ayaga ah aakhira nasiib kuma leh. Ulaa'ika duulkaas laa khalaaqa lahum fi laakhirati, laa khalaaqa nasiib lahum ayaga uma sugnaanin fi laakhirati, aakhira fiigeeda uguma sugnaanin. Walaa yukallimuhum ullahu, ilaahayna lama hadlaayo qiyaamaha lama hadlaayo, yacni hadal raxmad ah yuusan kula hadlaynin, laakiin hadal cadaaba ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, rabbi waa kula hadlaya. Walaa yukallimuhum ullahu, ilaahay la hadlima, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinaayo yowma alqiyaamati oo nadara raxmati, naxariis daymadeeda laguma dayaayo. Walaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa waa intaba waa u taalla. Walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim, mana dahiro oo yowma alqiyaama oo dadka loo dembi dhaafayo oo ayagoo maaragtay dembigii laga tirtiray markaas maaragtay janno la geynayo ma gelaayiin. Walaa yuzakiihim, mana dahiraayo oo dunuubta uma dhaafaayo waay. Walahum cadaabun ay leeyihin, cadaabku aliimun laxabiya. Wa ina minhum duulkaas waxaa ka mid ah ahlu kitaabka ah la fariiqan kooxaa ka mid ah yalwuuna alsinatahum carabkooda laabayiin bilkitaabi ku laabayiin litaxsabuuhu inaad u malayso shaygaas la laabay oo layiga ah min alkitaabi inuu ka mid yahay inaad u malayso, wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihin huwa min cindi illaahi, ilaahay agtiisu ahaaday leeyihin, wamaa huwa min cindi illahi, ilaahay agtiisana ma aha. Wayaquuluuna cala Allahi, ilaahay korkiisa alkadiba been ku leeyihiin, walxaalhum ayaga yaclamuuna kuwa oga yihiin. Ee layiga waa taxriif. Taxriifkii saddex waay: in kelimaadkii rabbiba la tiro oo waxay ayaga rabeen meesha ku qoraan, iyo inay maaragtay macnihii kelimadii oo sidii taallay macnihii fasiraayiin, sida hadda lagu ishaaro masalan dadkan oo fiqiga alifaya ama maaragtay qur'aanka fasiraya ama tawxiidka alifaya, wuxuu leeyahay maaragtay kitaabkan waa fiqi oo ah laga soo dhamba lagala soo baxay qur'aanka iyo xadiidka, waana ka fog yahay. Ama wuxuu leeyahay tawxiid waaye oo kitaabka ilaahay ka soo dhex bixiyey, waana ka fog yahay. Ama waa tafsiiruu leeyahay kolka oo qur'aankii tafsiiru yahay, waana ka fog yahay. Layigii sidaas waa noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa maaragtay taxriifkii in la tiro oo meeshan lagu dhigo, iyo in macnaha sidaas loo bedelo, iyo inaanba lagu camal falinba. Meesheedii ayadii xibrun calaa waraq waa un anqaas waraq ku taallo un, sida wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma. Allah nagu duwa hadda maaragtay khayraad badanaaba awalna lasoo maray meelaha qaar haddana muuqda, ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo taam yeelo. Wa ina minhum waxaa ka mid ah duulka oo ahlu kitaabka alla fariiqan kooxa ka mid ah yalwuuna alsinatahum carabkooda laabayiin bilkitaabi ku laabayiinoo qur'aankay leexinayiin. Maxay u leexinayiin? Litaxsibuuhu inaad malaysaan min alkitaabi inuu ka mid yahay inaad u malaysaan, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana ka mid ma aha. Kolka waxaa la rabaa haddaad tafsiir fasiri qur'aanka ee kalaamkii ilaahay ku dhegnaaba wax oo ixtimaalo ku fasir, haddaad maaragtay aad fiqi aad alifa aada leedahayna inaad fiqiga isaga ah uu ku dhow yahay maaragtay aayaadkii xadiidkii istinbaadkiisa, sidaana la rabaa. Tawxiid hadduu yahayna inaad aayaadaha qur'aanka ayagana uu ku dhow yahay ood ka qaadato ood ka fogaan, sidaasaa la rabaa.
Haddii kale wuxuu noqonaa layi oo taxriif uu noqonaa. Wixii waxaad leeyahay kitaabka ilahi uu ka mid yahay, ka midna ma aha. Wa ina minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka la fariiqan koox yalwuuna alsinatahum carabyaalkooda laabaayeen bilkitaabi ku laabaayeen oo gedinayeen, litaxsabuuhu shaygaas ay laabeen inaad u malaysaan min alkitaabi inuu ka mid yahay aad u malaysaan, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabka ilaahayna ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa kaas min cindi illaahi yuu ahaaday, wamaa huwa asagana min cindi illaahi ilahay agtiisa maahan shaygaa la laabay. Midaana iyada waxaa waaye wuxuu leeyahay tafsiirkan qur'aankii waay macnihiisiyaan meesha ku dhigay. Fiqigii wuxuu leeyahay aslaynkan kala soo baxay, tawxiidkii wuxuu leeyahay aslaynkan kala soo baxay oo ilaahay agtiisu ka yimid mana aha. Kolka wuxuu yidhi maxuu u leeyahay anigaa sameeyey muu dhaho min cindii waay. Ee marka ayadaa waa lagu diidayo yidhi. Meeshii wuxuu u samaynaa tarwiij, inuu wixii socodsiiyuu rabaa, sibqa sharciya inuu u sameeyo, inuu meel salka u saaruu rabaa, dantiisuuna maaragtay yuu wataas wax ku fasirtay ama wax ku alifay. Wayaquuluuna waxay leeyihin huwa kaas layiga oo la laabay min cindi illaahi ilahay agtiisuu ahaa, xaggii min cindillaahi ilahay agtiisu ka yimid, wamaa huwa kaasna min cindi illaahi ilahay agtiisa kama imaan. Wayaquuluuna waxay leeyihin cala Allahi ilahay korkiisa alkadiba been, walxaal hum ayaga yaclamuuna ay og yihiin been ay og yihiin inay been tahay yo ilaahay maaragtay korkiisa ku abuuranayiin oo ku taqawulayiin waay. Maa kaana ma ahan libasharin banu aadam an yu'tiyahu llahu basharkaas rabbi inuu siiyo alkitaaba uu siiyo, walxukma uu siiyo, wanubuwata nabinimo uu siiyo, uma bacdeed yaquula uu yidhaaho linaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan addoommo ahaada, lii aniga ii ahaada, min duunillaahi ilaahay ka soko addoommo ii ahaada uu yidhaaho ma ahaanayso waay, owlana uma aha. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, walaakin yaquulu wuxuu leey kunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbi kuwa loo nisbeeyey ahaada, bimaa kuntum inaad ahaateen bacdigeeda tucallimuuna alkitaaba kitaabka kuwa dad baraa, ama taclamuuna alkitaaba kitaabka kuwa yaqaana, wa bimaa kuntum inaad ahaateen tadrusuuna kitaabka kuwa akhrina xifdina. Aayaddan saw nusuulkeeda waxay leey walcilmu cinda allah wallahu aclama. Markay masjidka nabiga isla soo fadhiisteen wafdigii yahuudda, wafdigii nasaara Najraan ka yimid iyo yahuuddii Madiino iyo nabiga, oos nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam Ciise waa ilaahay addoonkiis, waa rasuul, ilaah ma aha. Markaasay ma aragtay yaa yidhahdeen adiga waxaad rabtaa marka meeshaan Ciise caabudi lahayn inaan adiga ku caabudno. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu llahu alkitaaba walxukm uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan li min duuni illah. Tabtaasuna hadda waa wadaadadan aad la dirir, waxaad ula diriraysaa inaad adiga meeshii wadaad ka noqoto unbaa rabta. Wari wadaad yaan ka noqono meesha siduu ilaahay yiri un hal raaco. Adduun aad hadda joogtiin saasaa idin nabadgelya roon, qiyaamo waqti aadan soo noqon karin yaad dhihi doontiin hana la celiyo. Maa kaana ma ahan ay maa yenbagii owle ma aha, walaa yata'ataa mana suuroodo, walaa yasixu walaa yumkinu, intaasay yidhaahiin. Maa kaana ay maa yenbagii owle ma aha, walaa yata'ataa mana suuroobo, walaa yumkinu ma suuroobo, walaa yenbagii walaa yasixu mana ansaxayso libasharin banu aadam an yu'tiyahu llahu basharkaas ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab iyo walxukma wanubuwat. Ambiyadii waay kitaabaa la siiyey kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aana, xukm aa la siiyey oo bayna naasi la kala xukmiyo, bilxaqi lagu kala xukmiyo, nabinimaa la siiyey. Intaas axad bashara nabigaaba ka mid ahe inuu ilaahay siiyo, haddana uu dadka yidhaha aniga addoommo ii ahaada ilaahay ka soka, ma ansaxayso mana suuroobayso, owlana ma aha. Uma bacdigeeda yaquula uu yidhaaho maa kaana ma ahan libasharin banu aadam uma ahan an yu'tiyahu llahu basharkaas ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab lagu soo dejiyey iyo walxukmu xukm bayna annaas bilcadli lagu xukmiyo iyo wanubuwata inuu siiyo. Uma bacdigeeda yaquula basharkii uu yidhaaho linaasi dadku uu yidhaaho kuunu ahaada cibaadan addoommo ahaada lii aniga ii ahaada min duunillahi ilahay ka sog ii ahaada uu yidhaaho, ma ahaanayso mana dhacayso mana ansaxayso waay. Ee muxuu dhahaa rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiin waxaa waaye alculamaa alcaamiluun waalfuqahaa waasulaxaa, sidaasuu dhaha. Walaakin yaquulu wuxuu leeyahay basharkii kunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa rabbi loo nisbiyey, rabbi ku xiran ahaada oo amarkiisa uu ka baxo, taladiisa uu ka baxo, culamo caamiliin noqda, sulaxa noqda, fuqaha noqda, rabbaaniyiin kuwa oo maaragtay dadka shabaabka maaragtay talaamiidda cilmiga yarar ku rabeeya qabla kibaari, sidaas ahaada. Maxay rabbaaniyiin ku noqonayiin oo ay dadka cilmigaas ugu rabaynayiin? Inay kitaabkii ayaga dadka baraayiin, kitaabkiina ay akhrisanayiin oo xifdinayiin waay.
Walaakin yaquulu wuxuu leeyahay basharkii kunuu rabbaaniyiina ahaada, kuwa rabbi loo nisbeeyo oo fuqaha ama culamo caamiliin ama maaragtay sulaxa ama kuwa dadka cilmiga bara. Maxaadna rabbaaniyiin u noqonaysiin? Inaad kitaabka ilaahay dadka baraysiin, aadna akrinaysiin ood xifdinaysiin, ama maaragtay bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba, kitaabka inaad og tihiin oo jaahiliin ahayn daraaddeed rabbaaniyiin u noqda. Laba qira'a waaye, taclamuuna iyo tucallimuuna. Bimaa kuntum inaad ahaateen sababteed rabbaaniyiin u ahaada, taclamuuna kuwa og alkitaaba kitaabka yaqaana oo cilmi leh, iyo bimaa kuntum inaad ahaateen tadrusuuna qur'aanka kuwa kitaabka kuwa akrina, macnaa xifdina waay. Walaa ya'murukum basharkaas idinma faraayo an tattakhiduu almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina nabiyaasha arbaaba rabbiyaale inaad ka yeelataanna idinma faraayo. Ay ya'murukum basharkii ilaahay intaasoo nicmaa siiyey ma idin faraa bilkufri gaalnimo miyuu idin faraa? Bacda id antum markaad ahaateen muslimuuna kuwa hogaansama bacdigeed miyuu gaalnimo idin faraa? Ma jirto waay. Ee basharka asaga ah malaa'igta asaga iska daayay iyo nabiyaasha kale ayagana inaad ilaahyo ka yeelataan idinma faraayo. Eema gaalnimo idin faraa? Horta qur-aanka saa unbuu u badan yahay, istifhaamaadkaas iyo taqriicaadka iyo tawbiiqaadka iyo irshaadaadkaas, tacbiirkiisa waa tacbiir baliiq oo yaab leh. Walaa ya'murukum basharkaas ilaahay kitaab iyo xugum iyo nabinimo siiyey idinma faraayo an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina nabiyaasha arbaaban ilaahyaale inaad ka yeelataan idinma faraayo. Saas idin faraa. Ya'murukum bilkufri gaalnimo miyuu idin faraa oo ilaahay maaragtay lagu kufriyo la diido ama loo sharig yeelo bacda id antum markaad ahaateen bacdigeeda muslimuuna kugu hogaansama aad ahaateen bacdigeed miyuu gaalnimo idin faraa? Idinma faraayo, ma dhacayso waaye. Sidaasaa macnaha loo wada. Waid akhada allaahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytuka min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Kana ballan waaye ilaahay uu qabtay oo nabiyaasha dhan uu ku qabtay, oo wuxuu yidhi lamaa bimacnaa mahma waaye. Aayaddan way yar adagtay leeyihiin, laakiin lamaadaha bimacnaa mahmaa haddaad ka dhigto waa toosaysaa. Mahmaa yacni aya waktin shay aataytukum aan idinla imaado min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikmad haddaan idin siiyo, kabacdi nabiyaashaa lagu leeyahy kolkaa rasuul idin yimaado, rasuulkoo rumaynaa wixii maaragtay adinka maciina rasuulkaa inaad rumaynaysaan, inaad u gargaaraysaan, saasuu ilaahay ballan ku qabtay nabiyaasha. Kolkaas yidhi ma qirteen ballantaasna ma qaadeen ballanteydaas? Wa akhadtum calaa daalikum isrii? Qaaluu aqrarna, waa qirnay yidhaheen, waa naqaanay. Qaala fashhaduu marakaca wa ana macakum min ashaahidiin iyo rabbi. Wadkur xus id waqti akhada allaahu ilaahay u qabtay miithaaqa nabiyiina nabiyaasha ballantoodii qabtay. Lamaa aataytukum mahmaa shay aataytukum aan idin sii idinla imaado min kitaabin ah shay ku bayaan wa xikmatin ah, uma bacdigeeda jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkoo musadiqun rumeeya limaa kii rumeeya macakum miciina ahaada miciina ahay rumeeya, latu'minunna bihi rasuulkaas rumaysaan oo rumaysaan oo rumaysaan, walatansurunnahu tansurunna gargaartiin oo gargaartiin hu rasuulkaa u gargaartiin. Qaala rabbi wuxuu yidhi aqrartu ma qirteen ballantaas, wa akhadtu ma qaadateen oo isrii aniga ballanteyda calaa daalikum aan idinkula ballanmay ma qaadeen ma qaadateen? Qaalu waxay yidhaheen aqrarnaa waa qirnay. Qaala rabbi wuxuu leey fashhaduu marakaca wa ana aniga macakum micinaan ka mid ahay min ashaahidiina ko marakaca. Kolka meeshaa nabiyullaahi Khadir waa nabi haddii la yidhaah iyo haddii la yidhaaho rajul saalix uu ahaa midna ma noola. Soomaalida xamarkii hore dadka badan unbaa hadda la yar ilbaxay, dadka oo lacagta qalinshabataa la dhihi jiray, dadka baadiyaha ka imaada ama loda gadi waa iska socda awalaha loogu sheekay Khadiraa nool, nin baa kusoo baxa gacanta gelinaa Khadiraan ahay, barakaad maanta heshay wuxuu lacag hay annagaa aragnay kuwa laga qaato lacag. Kolka Khadir waa hore u dhintay, maxaa hadduu nabi ahay maxaa yeele ballantuu rabbi ku qabtay nabi marnaba uma imaanin, ma sugna xadiid walaa aayo inuu nabiga u gargaaro rumeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafdihi. Afagayra diin illaahi yabquuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun.
Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna, waa aayadda 83aad oo suuratu ka mid ah Aala Cimraan. Darsigii ka horrey haddaan wax yar uga soo noqonno, aayaddii ka horreysay waxay ahayd inuu Ilaahay ballan ku qabtay subxaanahu wa tacaala nabiyaasha dhan. Oo ballantuu ku qabtay maxay ahayd? Ballantuu ku qabtay waxay ahayd wax alla waxaan idiin keeno oo kitaaba ama xikmad ah oon idin siiyo, oo markaas uu rasuul gadaashiin yimaado, rasuulkaasoo midkaa miciina a rumaynayo, inaad rasuulkaa u rumaynaysaan oo aada u gargaaraysaan. Sidaasuu Rabbi ballan ugu qabtay, nabiyaashu ku qabtay, atbaacdoodiina waa ku qabtay. Maxay yidhaaheen markaas? Waa qirnay yidhaaheen. Wuxuu yidhi ma qirteen, ma qaadateen ballantaas? Waa qirnay yidhaaheen, waana maaragtay qaadanay. Kolkaasuu yidhi Rabbi mara ka ahaada, anigana maragaan ka ahaaya. Wadkur xus id waqti akhadallaahu Ilaahay u qabtay miisaaqa nabiyiina, nabiyaasha maaragtay ballantoodii. Maxay ahayd ballanta? Lamaa shay aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaaba min ayi alashyaa oo min kitaabin aw xikmatin ah, uma bacdigeeda jaa'akum rasuulun uu idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumayna limaa kii rumaynaa macakum idinka miciina a rumaynaya, latu'minunna rumaysaan oo rumaysaan oo bihi rasuulkaas rumaysaan, walatansurunnahu u gargaartaan oo u gargaartaan oo u gargaartaan rasuulkaas. Qaala Rabbi wuxuu yidhi aqrartum ma qirteen ballanta aan idinku qabtay? Wa akhadtum calaa daalikum kiinaas isrii aniga ballantayda ma ku qaadeen? Wa akhadtum isrii ballantayda ma qaadeen calaa daalikum kiinaas oo ballantoon idinku ku qabtay rumayntiiyo u gargaarideeda ah, u gargaaridiisa ballantaydii saas ahayd ma qaadeen? Isri asalkiis shayga culusaa la dhihi jiray, ballanta lafteeda waa culus tahay. Qaalo waxay yidhaheen aqrarnaa waa qirnay. Qaala wuxuu yidhi fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Meeshaana masalan nabiyullaahi Khadir haddaan idhaha nabiyu ahay, iyadana masalan rajul saalix yuu ahayna waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Nabinimo horta hadduu ahaay ma noola, waa dhintay. Maxaa yeele nabiga caleyh aayadan waxay tusinaysaa in ballan lagu qabtay nabi kasta hadduu nabi u yimaado inuu rumeeyo os raaco. Mana sugnaa nabigeenna inuu u yimid, xadiis ku sugnaaday ma jiro, aayad sheegtayna ma jiro. Hadduusan markaa uusan nabi ahayna, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam daata yowmin, caawa laga bilaabo ilaa 100 habeen, ilaa 100 sano inta hadda nool waxba ka noolaan maayiin, meeshaasu ku dhintay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuldana, Ilaahay aayad kale ku yidhi afa in mutta fahum alkhaaliduun. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda waaratiin. Kolka basharu ahaya Khadir, kolka waaratiin ma helaayo oo khayru caadi waayo inuu intaas maaragtay bashar soo noolaado. Kolka Soomaalidan war la soo geliyey ahayd wax badan oo dhiba, ileen caqiidada hadday fasaado dadka adduunkiisana waa fasaadaya. Dadaa maaragtay xamarkan joogi jiray qalinshawato la yidhaha, dadka baadiyaha ka yimid oon waxba ogeyn oo Khadir waa nool yahay maqlo barakaa lagu helaa unbay intay qabsadaan dhihi jireen Khadir aan ahay, khayraad heli, wax alla waxaad haysan ii dhiib. Annagaaba aragnay dad sidaas looga qaato. Midda kale dad waxaad arkaysaa issalaama, markay issalaamaan haddana suulka qabanaan. Ee run iyo been waxay tahay mooge, waxay maqleenha la yidhi Khadir suulka ma aragtay lafku male, laftiga gacanta suulka saa u qabanayin, bal inuu Khadir yahay in kale. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, ummadda waa in looga digo. Faman tawallaa ninkii jeesta bacda daalika intaas bacdigeed, oo ballantaa markii lagu qabtay bacdigeeda jeesta, fardan lain ashragta layaxbadanna walow ashrakuu laxabida, ambiyada lafteeda waa Ilaaha ka xoog badan oo dhahaya sidaas. Faman tawallaa ninkii jeesta bacda daalika intaas bacdigeed oo nabiyaashii ama asxaabtoodii atbaacdoodii, fa ulaa'ika kuwaasuma iyaga alfaasiquuna kuwa daaxada ka baxay ah. Afa hayra diinillaahi, Ilaahay diintiisa keyrkeed miyay yabquuna jarinayiin? Walxaal lahu lilaahi aslama u hoggaansamay, mana u hoggaansamay fi samaawaati ku sugan wal arda ardada ku sugan, dawcan daa'iciina xaalayihiin kuwa ogol, wa karhan kaarihiina xaalayihiin kuwa dhibsanaya. Wa ilaahi ilallaahi yaana yurjacuuna loo celinaa. Waxaa noo soo socota waman yabtagi hayra alislaami diinan. Kolka islaamka waa diinu alambiyaai kullu, huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu. Nuux ka soo bilaaw ilaa rusushu intuu u dambeysay mid la arko wuxuu caddeeyey inuu muslim yahay, saasuu qur'aanka noo sheegay. Kolka islaamkaas Wa huwa diin, diinta waa islaamkaas. Kolka diinta islaamkaas keyrkiis, afa kayra diinillahi, ilaahay diintiisa keyrkeed oo waa islaamkeeda, afa kayra diinillaahi yabquun, ay yabquuna ma jerinayiin, ma doonayiin kayra diinillaahi, ilaahay diintiisa keyrkeed miyay rabaan inay diin ka yeeshaan? Walahu aslama fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan, dawcan wa karhan. Wax alla wixii ilaahay koonkaanu ku abuuray, ama jamaadaad ha ahaado, ama xayawaanaad ha ahaado, ama muslim ha ahaado, ama gaalo ha ahaado, ilaahay u hoggaansan yihiin. Wixii daayac ahoo daaca ugu hoggaansamay waa muuminiinta iyo wax alla wixii jamaadaad oon caqli lahayn. Waxa kale oo maaragtay gaalo oo ku kufriyeyna karhan kaarihiina yay ilaahay uga hoggaansan yihiin oo qadihii iyo qadarkiisaa ka fulay. Isagaa abuuray, isagaa dilaya, isagaa jirisiinaya, isagaa faqiirinaya, isagaa hodan ka dhigaya. Karhan saasuu rabbi siduu la doonay unbuu yeelayaa, ma diidi karo. Afa kayra diinillaahi miya ilaahay keyrkiisa, ilaahay diintiisa keyrkeed miyay yabquuna jerinayiin? Walxaal lahu lilaahi aslama u hoggaansamay man axad fi samaawaati ku sugan walardi arlada ku sugan, dawcan daayiciina xaalayyihiin wa karhan kaarihiin xaalayyihiin kuwa kahana. Wa ileyhi ilallahi yaa yurjacuuna loo naqaa. Qul aamanaa waa rumaynay bilaahi macbuudkaan rumayn, wamaa kiiyaan rumaynay unsila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey, wamaa unsila calayna, wamaa kiina waa rumaynay unsila la dejiyey calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu dejiyey, wa Yacquuba lagu dejiyey, walasbaadi awlaaddii maaragtay Yacquub lagu soo dejiyey. Wamaa kiiyaan rumaynay uutiya Muusa nabiyullaahi Muuse la siiyey, wa Ciisa nabiyullaahi Ciise la siiyey, wanabiyuuna nabiyaaloo dhan la siiyey, min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey, kaasaan maaragtay rumaynay. Sidaas dhahaa la yidhi. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin oo minhum rusushii kamida ama nabiyaashii ma kala geynayno. Wa naxnu annaga muslimuuna lahu lilaahi aan u hoggaansanay. Aayaddan sababu nusuulkeeda baqaraan ku soo marraa iyadoo kale ee nimankii yahuud ahaa oo Madiine gaarkeeda degnaay, Banu Nadiir iyo Qaynuqaac iyo kuwaas Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo kuwaa iyaga ah, kuwaasaa iyo Quraydi iyo intay soo dhigaan, ilaan carabtaan ma ogtahay kitaab hore ma lahayn, qur-aankaanu baa ugu horrey, nimankaana ahlu cilmi ahaa intay soo qoraan waxbay leeyihiin waa kan Towraad sidaanay dhigayso. Ee Towraad inay tahayna lama hubo, inay waxay soo xarifeen yahaa laga yaaba baatil yahay, inay Towraadii tahayna waa laga yaabaa. Kolka haddaad beeniso waxaa laga yaabaa Towraad xaqa inaad beeniso, haddii aad maaragtay raacdana waxaa laga yaabaa baatilkii ay soo xarifeen ay soo bedeleen inaad raacdo. Kolka waxaa leeyahay duuduubkaan rundhaha, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, waa kii xadiidka ahaa ee dhaha quuluu aamanaa billaah, annaga wax alla wixii maaragtay ilaahay waa rumaynay, wixii nalagu soo dejiyey waa rumaynay, wixii Nebi Ibraahim lagu dejiyeyna waa rumaynay, wixii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub lagu soo dejiyeyna waa rumaynay. Asbaadi jinsida maaragtay carabta ay qabaa'il u tiraaho yay dadka maaragtay qabaa'isha Banu Israa'iil asbaad ah la yidhaha, 12kii Yacquub ka faracantay oo Yuusuf ka mid ah ee wixii ambiye ka soo baxay wixii lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, wixii nabiyullaahi Muuse la siiyey khaasatan weliba usoo sheeg oo Towraada ama Ciise la siiyo Injiila waa rumaynay. Duuduub haddana nabiyaasha dhanba wixii ilaahay xaggiisa laga siiyey waan rumaynay, axad aan kala bixinayno dhehayno ee axad intaas fii siyaaqi nebi ay dhacday kolkaa macnalcaam waayo oon dhehayno rasuulkaanaan rumaynay rasuulkaana waa diidnay ma jirta ayadana. Wa naxnu lahu muslimuun, ilaahay aan u hoggaansanay. Kolkaa haddii waxa kan aad noo sheegteen oo noo keenteen hadduu intaas ku jirana waa gelayaa waa rumaynay, hadduusan ka baxsanayna ma rumaynin. Sidaasaad kaga garhelaysaa. Quldhaha quulu iyo xaggaheed ma ogtahay, haddana qul oo nabiga loole waa isla meesha. Quldha aamanaa waa rumaynay bilaahi macbuudkaan rumayn, wamaa kiyaan rumaynay unsila la dejiyey calaynaa korka naga lagu soo dejiyey, wamaa kiyaan rumaynay unsila la dejiyey calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba. Isxaaq waa iyo Ismaaciil labadan Ibraahim aa dhalay, Ismaaciilna abulcarab waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa waa kan gelaya. Isxaaqna asagana Yacquubuu dhalay, Yacquubna Banu Israa'iil, Israa'iilka aad maqlaysiinba waa Yacquub macnaa Cabdullaahi waa Banu Israa'iil oo dhanna asagay ka farcameena waa asbaab ah. Wal asbaadii awlaadii Yacquubkii wixii lagu soo dejiyaan rumaynay. Wamaa kiyaan rumaynay uutiya Muusa la siiyey wa Ciise la siiyey. Ee Muuse wuxuu ka mid yahay asbaabdaas, Yacquubuu galaa asaga, wa Ciise asagana ibnu Maryam wixii la siiyey oo kutub aan rumaynay. Wamaa kiyaan rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna nabiyaasha dhan cumuuman bacda alkhusuus, yani duuduub intaan la sheegay maogiye nabi oo dhan xataa kuwaan la sheegin Wax alla wixii la siiyey waa rumaynay min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin oo minhum ayaga kamida ma kala geynayno. Wa naxnu annaga muslimuuna lahu lilaahi ilaahna u hoggaansanay. Waman yabtaqi ninkii jeriyo hayra alislaam islaam hayrkiisa jeriya diinan min diinin ka jeriya falan yuqbala la aqbali mahaa hayrkaas minhu mankaas jeri ruuxa jeri laga yeeli ma. Wa huwa asagana fi laakhirati aakhira fiigeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaro ka mid yahay. Ee waatan awalna soo hormarinay islaamka waxaan ahayn ninkii diin ka doona lagama yeelayo. Ambiyada dhanna diintooda islaam bay ahayd sida aayaadka ku cad iyo kuwii haddaan akhrinaynay. Waman yabtaqi ninkii jeriya hayra alislaam yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu bani israa'iil oo dhan nebiyaashoodii aslamuu lagu fasiray wagayri dalika min alaayaat. Waman yabtaqi ninkii jeriyo hayra alislaam islaam hayrkiisa diinan min diinin ka jeriya falan yuqbala la aqbali mahaa hayrkaas minhu xaggiisa laga yeeli maha. Runi been waxay tahay ma ogin. Eedadaa waxay leeyihiin dadaa qur'aanka xarifaya oo xaggey ka gedinayiin oo man yabtaqi hayra hayradaasay ka bixinayiin musaaxibay soo madbaxaynayiin. Waman yabtaqi lislaama diinan sidaanay dhahay ma runa ma beena oo kolkaasi afrikadaasan waxba aqaanin iyo dhulku islaamka gaarin iyo ku fidinayiin. Kolkaas intaas watatabuca lagu samaynaa, waa la raacaa, waa la soo wada qabtaa masaaxibtaas muxarabka ah, waa la icdaamiyaa, la baabi'iyaa. Kolka hadday dhacdana waa saas, haddayna dhicin waa in la iska jiro had iyo ka jero. Ilaahay wuxuu yidhi qur'aankiisa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waman yabtaqi ninkii jiray hayra alislaami diinan ka jeriya falan yuqbala minhu. Lan yuqbala naa'il faacilka waxay u noqoni hayr alislaam la aqbali ma minhu ee mankaas ruuxaas oo ka jeriyey laga yeeli ma. Wa huwa asagana fi laakhirati aakhira fiigeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaruu ka mid yahay. Kayfa sideebuu yahdillaahu ilaahay u hanuunina qowman qoom qoomkoo kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankiisa bacdigeeda kufriyeen iimaankooda bacdigiisa kufriyeen wa shahiduu wa bacda an shahiduu markay qireen bacdigeedna kufriyeen. Maxay qireen? Ana rasuula rasuulka xaqun inuu yahay. Oo wa jaaahum bacda an jaaahum markay u timid albayinaatu kuwa cadcad ay u yimideen bacdigeedana kufriyeen. Qoladaas siduu ilaahay u hanuunina? Hanuun waa ka fog yahay yacni. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuninaayo qoomtii adaalimiina oo dulmi faleen. Ulaa'ika kuwaadaas jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim ayaga dushooda lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa inay tahay waay. Waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda inay korkooda tahay waay. Waannaasi wa lacnata annaas dadka lacnadiisa inay korkooda tahay waay abaalkooda yacni haddii la abaalina. Ajmaciina xaalayihin dhammaan khaalidiina xaalayihin kuwii waara fiihaa lacnada fiigeeda ku waara. Laa yukhafafu la fududayn maa canhum xaggooda alcadaabu cadaab laga fududayn maa walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo korta ma aha ila aladiina duulkii mogay taabuu tooba keeneen oo rabbi u noqdeen min bacdi daalika kufrigaas kaadaas bacdiga oo gaalnimada ah bacdigeeda soo noqdeen oo wa aslaxuu suubiyeen ma ogyihin. Fa ina allaha macbuudka kafuurun ilaahayga dembi dhaafo waaye raxiimun ilaahayga naxariista waaye. Aayaddan sababu nusuulkeedii xagga laa ikraaha fi diinina waan ku soo marray oo yahuuddii la degnayd Madiina iyo nimankii Shaam ka imaanaya gaalada ahaa yaa dhallinyaradii maaragtay ansaaru rasuulillahi dhallinyaradii iska raacay. Waataan reernimaa nabigu u yimid oo yaa rasuulallah weylkayga gaaladu raacay hala ila soo qabto. Laa ikraaha fi diini aa soo degtay, diinta ikraah male ee waaba kan hadduu suuraddaana haddana yaaba tusinaysa. Ayagii laftoodii yaa soo noqday oo waxay yidhaheen waa soo noqonaynaa, dadkooday khabaar u fareen in toobana laga aqbalayo in kale. Horta waa la fogeystay. Nin waxaa la yidhi siduu axad qoom ilaahay u hanuunina markay rumeeyeen oo rasuulka inuu xaq yahay ay ogaadeen oo waxyaalo cadcad ay u yimideen bacdigeeda duulka kufriyi duulkaas siduu rabbi u hanuunina, yacni hanuun waa ka fog yahay. Waa ilaahay ma hanuuniyo duulka dhaalimiinta ah, qoomka dhaalimiinta oo had iyo ka jeer waxa xun un dabcigooda ka dhigto raaca. Kuwa abaalkooda haddii la abaalinayo waa inay korkooda lacnad ilaahay iyo malaa'igta lacnadeeda iyo dadka dhan lacnadiisa inay korkooda ahaato abaalkooda saas waay. Oy lacnada haddana ku waaraan oon cadaabka laga fududaynin oon wax yarna loo koranayn hore laga gelina ila aladiina taabo, laakiin toobahe waa kan waa loo furay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa in allaha gafuuru raxiim. Markaasay u direen, waa soo tooba keeneen.
Sidaas waa ayadda sabab nuzuulkeeda, macnaheedana waa cadyahay, alxamdulilah. Kayfa sidee buu yahdillaahu ilayhin luqat alqur'aan waay. Qur'aanka maaragtay sidaasuu ku socdaa, istifaamtaasuu ku soconaa, tacajubkuu ku soconaa, wuxuu ku soconaa tawbiiq iyo taqriic, sidaasuu ku soconaa, tahdiid, wacdi iyo waciid. Kayfa sidee buu yahdillaahu ilaahay u hanuuninaa qowman qowm, yacni adigoo horta iimaan ilaahay ku siiyey oo rasuulka inuu xaq yahay qiray oo waxyaalo cadcad oo diinta arkay, kolkaa haddana aad ka tagto daalim noqotay, sideed hanuun ku heli kartaa? Waa kaa fog tahay. Sidaasay u eg tahay. Waalcilmu cinda Allah. Ulaa'ika jazaahum ana calayhim lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasu ajmaciin. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Darsigeennan waxaan ka bilaabaynaa aayadda ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma zaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum wa ulaa'ika hum aldaaluun. Waa aayadda 90aad raqamkeeda uu yahay oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Aayaddii ka horreynana si fiican oo usoo sharaxnay, alxamdulilah, oo qoladii maaragtay qoom siduu rabbi u hanuuninaa kolkay iimaan la yimideen bacdigeed gaaloobay, oo rasuulka inuu xaq yahay qireen, rasuulka inuu xaq yahay markay qireen bacdigeeda gaaloobay, oo waxyaalo cadcad ay u yimideen, oo wixii cadcad ay markay u yimideen xujooyinka ay bacdigeeda gaaloobay, qoladaas siduu ilaahay u hanuunina? Hanuun waa ka fogyahay yani. Ilaahayna qoomka daalimiinta ma hanuuniyo. Kuwa abaalkoodana waa in jazahooda waxaa waaye haddii la abaalina lacnadii ilaahay iyo lacnada malaa'igta iyo lacnada dadka inay dhammaantoodba inay ku dhacdo waay. Khaalidiina fii haadaas ka qab, fii haadaasaa nugto ku jirta, fii haadaas waxay u noqonay lacnadii. Kolkay istikhdaam ay dhahayeen culamaau lbalaaqa, yacni kelima haddii lacnatallaahidaas waay kolkii la sheegay macno loo wado ee ibcaad can raxmatillaahi waay. Fiiha markii lacnadii loo celiyeyna bimacna naara loogu celiyey, kolkaas istikhdaam ay dhahayn, laakiin waa isla meeshii lacnadaba hiyo naar. Maxaa naara geyni, naartay ku waaraayiin, khaalidiina xaalayin ku waaraa fiiha lacnadii macnaha naartay ku waaraa, laa yukhafafu canhum alcadaabu laga fududayn ma walaa hum yundaruun, loona koran ma horaa looga tuuraa. Kolkaa ilaahay naxariistiisa waa u furan tahay toobo, laakiin waa un ka fogtaha layidhi, waa laga fogay. Ila aladiina kuwii moogay taabuu toobo keeneen bacda daalika oo wa aslaxuu suubadeen, fa in allaha macbuudka kafuurun ilahay dembi dhaafo waaye, raxiiman oo naxariisto. Markaa haddii uu toobo keena ilaahay toobada waa ka aqbalaa. Kolka labadan ayadooda soo socota, midda hore waxaa waaye duul sidaa isaga ayagaa u gaaloobay, bacda iimaanihimay gaaloobeen, markaasay soo noqdeen, haddana uma zaaduu kufran, haddana waa gaaloobeen, kolkaasay haddana soo haddana waa gaaloobeen, kuwaa tooba lagaba yeeli maale. Ee meeshaana kastoo ay dadka tafsiirka isku yar qabanayeen ee suuratu tooba waa tii ahayd, wa minhum man caahadallah lain aataanaa min fadlihi lanasadaqana walanakuunanna min asaalixiin falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow. Gadaal ilaa laga yidhaaha facaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqownahu. Ilaahay markaa nifaaqu quluubtooda geliyey ilaa qiyaamaha ay tagaana ma tooba keenayiin. Kuwaana sidaasoo kale macnaha u egta. Qolana waxay leeyihin waa cinda alqarqarati oo kolkay nafta ka dhacayso kuwaa tooba lagama yeelaayo waay. Laakiin aayaddaas wa minhum man caahadallah iyo tan inay isku macno yihiin, oo ruuxan dembigiisaba hadduu bato oo uu ku dheeldheelayo diinta, mar soo islaamayo, mar gaaloobayo, mar soo islaamayo, mar goolaabayo, ballantii uu sameeyo uu ka baxayo, markaa tooba laga aqbalaa male. Toobadii baabkeeda isagaa iska xiray oo ma ka hor imaanayso toobada ilaa ay qoraxda ka soo baxdo min maqribiha. Toobadii waa furan tahay, waa sidii, laakiin qaacida la arkay istisnaa'aad iyo waxyaalo oo maaragtay mujaawasatulxad ah, tajaawuzaad waa iska jiraan. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankooda bacdigeeda kufriyeen, uma bacdigeeda isdaaduu kufran gaalnimo siyaadsadeen, lan tuqbala towbatuhum towbadooda lama aqbalayo kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaada suma iyagaa adlaaluuna kuwa dhumay ah. Kolka midaanay dadka qaar leeyihiin qarqarada waa maogiyo intuu nafdhac gaarin waa laga yeelaa, laakiin waa iska jirtaa istinaacaad. Qaacido la arka waxay leedahay waxyaalo mustahniyaad la yidhaah. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim iimaankooda bacdigiisa kufriyeen, uma zaaduu kufran gaalnimo siyaasadeen oo intay kufriyeen oy soo noqdeen haddana gaaloobeen, haddana soo noqdeen, haddana gaaloobeen, la caabin wa abuuhum waay. Lan tuqbala towbatuhum towbadooda lama aqbalayo kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga allaaluuna kuwa dhumay ah. Faacaqabahum nifaaqa fii quluubihim ilaa yowmi yalqownahu, qoladii la yidhi oo kale waay. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen oo wamaatuu dhinteen walxaal hum kufaarun gaalo ay yihiinna dhinteen, falan yuqbala la aqbali maa Min axadihim midkood laga aqbali maa milul ardi ardada muggeedoo dahaban min dahabin, walow goor iftadaa isfurto oo bihi miligaa uu isku furto ama dahabkaas laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwaas lahum ayagu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabku aliimun laxabiya. Walxaal maa lahum uusan u sugnaan min naasiriina kuwa gargaara u gargaaro aynan u sugnaan yay cadaabkaa leeyihiin. Ayaddan ayada waa iska caddahay, gaalay ahaayeen, gaalnimadii ay ku dhinteen. Ee intuusan ruuxaan dhimanin toobada waa u furanta, intaynan qoraxda ka soo bixin, maqrib aynan ka soo bixin, toobadaas yaa u furan. Laakiin hadduu gaalnimadii ku dhinto waa la duubaa uu leeyahay. Maxay xisaab xiran ay yidhaaheen, mogtahay xisaabtiisi waa xirantay. Markaas haddii qiyaamo la gaaro, hadduuba helayo maba helaye ardada muggeed oo dahaba hadduu intuu helo uu isku furto lagama yeelayo. Qiyaamaha la dhaha uu yidhi, haddii maaragtay ardada muggeed oo dahaba lagu siiyo ma isku furan lahayd? Haa, beenaad sheegi, wax ka yaraa lagaa doonay adduun markaad joogtay laa ilaaha ila allahu keliya inaad tiraa waana diiday. In aladiina duulkii kafaruu kufriyeen wamaatuu dhinteen walxaal hum kufaarun gaale ayihina dhinteen, falan yuqbala la aqbali maa min axadihim ayaga midkood xaggiisa milul ardi ardada muggeeda laga aqbali maa dahaban min dahabin walow ibtadaa bihi. Waawdaana waaw wasaamihum ay qolo dhahayihiin. Walow low ibtadaa bihi, yani hadduu isku furan lahay lagama yeeleen. Waa waxbana ma dhibayso, waa ta'kiid unbay keeni. Walow goor ibtadaa u isfurto oo bihi dahabkaas uu isku furtana lagama yeelayo. Ulaa'ika kuwaas lahum ayagu u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabku aliimun laxabiya. Wamaa lahum ayagana uma sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara. Lan tanaaluu gaari maysiin albira samafal xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mimaa ay bacda maa kii barkii tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min shayin ah fa ina allaha ilaahay caliimun bihi shaygii waa og yahay. Ee lan tanaalu bira, biri iyo khayr waataan laba kelimo mutaraadif awa. Biri ma gaari kartaan samafal, macnaa janno ay ku fasiraan mufasiriinta barkood, janno ma gaaraysiin ilaa waxyaalaha aad jeceshihiin barkood aad ka dhiibtaan. Aayaddan markay soo degtay Abu Dalxa oo Anas adeerkiisa muxuu yidhi, beer oo masjidka nabiga hortiisa ku taalay oo bayruxaa la dhihi jiray oo timir iyo geedi iyo barwaaqo ka buuxday, biyo qabowna lahayd oo nabiga uu geli jiro iska cabi jiray, yuu yidhi yaa rasuulallaahi beertaa dukran kayd inay ii ahaataa rabaa cinda Allahi. Nabiga markaas wuxuu yidhi bakin bakin maalun raabixun, qaraabadaadu ku qaybiyey, qaraabadiisii u qaybiyey. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samafal xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mimaa ay bacda maa kii barkii tuxibuuna aad jeceshi ee waxna bixi waxna la harwaay. Wamaa kii tunfiqu aada bixisaan oo min shayin ah, cumuum bacda alkhusuus waay. Shaygii la jeclaay keliya mahe, wax alla waxaad bixisaan qalla ow kasura, shaygii la jeclaay ahaya keyrkiis ahayaaba, wax alla waxaad bixisaan ilaahay waa og yahay, waa og yahayda macnaa abaalkeeda idin siina waay. Wamaa kii tunfiqu aada bixisaan oo min shayin ah fa in allaha ilaahay caliimun ilaahaygi og waay bihi shaygii u og yahay. Kullu dacaami dacaamka kulligiis kaana xilan xalaalow ahaa libanii israa'iilu xalaal u ahaa, ilaa maa kii mogi xarama israa'iilu israa'iil uu xarimay calaa nafsihi naftiisa korkeeda uu ka xarimay, calaa nafsihi isaga naftiisa korkeeda uu ka xarimay min qabli an tunazala tawraat, towraad intaan la soo dejinin uu ka xarimay naftiisa. Qul dhafa'tuu kaalaya bitawraati la kaalaya, fatluuhaa towraad akhriya in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Faman iftaraa ninkii been unta calallaahi ilaahay korkiisa ku unta, faman axad iftaraa unta calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ku unta min bacdi daalika intaas bacdigeed, fa ulaa'ika kuwaadaas hum ayagaa adaalimuuna kuwii dulmi falay ah. Ayaddan munaasabadeeda horta waa laga soo baxo. Awal waxaa laga warramayey wafdigii Nasaara oo Najraan ka yimideen oo nabiga Madiine ugu yimideen iyo siday ugu xujaysameen inuu Ciise uu addoonkii ilaahay yahay, rasuul yousan ilaahayna ahayn wiilkiisa ahayn. Tii yaa maaragtay la soo waday. Tii markii laga soo baxay midaan hadda yahuuda lala hadlaa oo yahuuda waxay diideen nasakhay diideen oo ayaga sabtigaasaa maaragtay yaa ciidul usbuuca kii isaga dhigeen iyo wax alla wixii towraad ku yaalay oo waxay yidhaheen annaga towraad waxna laga nasakhi karaba mala nasakh mayso. Kolkaasaa waxaa laleeyahay war nasakha towraadu ku yaal nabiyullaahi Aadam wiilashiisa iyo gabdhihiisa isguursan jiray, miyaan la nasakhinoo hadda aynan bannaanayn towraad sidaas maynan ku aalan.
Inay walaalo isguursadaan. Nabiyullaahi Nuux markii doonida laga soo dejiyey wax kasta yaa loo baneeyey oo is cuni jiray, markii dambena waa laga joojiyey. Miyaynan Towreed ku aalin? Waa ku taallaa. Ibraahim miyaa Haajara uusan ka suraysanin isagoo saaro qaba? Miyaynan Towreed idinku aalin nin oo maaragtay xoro qaba inuusan guursan karin? Miyaynan ahayn oon lagu nasakh? Yacquub markii la yimaado, Yacquub soo laba gabdhood oo walaalo ah islama qabaynin, laakiin midda weyna horta la guursa ay dhihi jireen, wallahu aclam. Hadda miyee Towreed soo kuma taalo? Soo lama nasakhin oo midii ayada ahayd lama joojinin? Wakayri daalika. Horta wakayri daalikadaasaa fiican inaad mar kasta aada hadalka ku darto, maxaa yeelay lama shamlin karo, lama kulmin karo. Kolka wakayri daalikadaasaa la isticmaalaa sida badan. Kolka maxaa nasakh waa jira. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ahaa masalan isagaa hilibka geela iyo caanaha geela iska xarimay, cuduraa ku dhacay, cirqunasa ay dhahayeenoo geestaanay Soomaalida tiraa. Kolkaasuu yidhi, yaa rabbi, cudurka haddaad iga fiyoobeyso, waxa cuntada aan ugu jeclahay yaan iska xarima. Waa ka fiyoobaaday, geeliu iska xarimay. Mayaynan Towraad sidaas ku aalin? Yacquubna goormuu ahaa? Yacquub waa idinku horreeyey, min qabli an tunazala Towraatu yuu ahay, waxaasoo dhan waa idinku horreysay. Kolka sidaasuu nasakha yuu u jiri jiray. Kullu dacaami, dacaam kulligiis, kaana xilan xalaalo ahaa libani Israa'iil oo ahaa, ilaa maa kii ma ogiya xarama Israa'iilu, Israa'iil oo xarimay calaa nafsi. Waxaan fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum iyo wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin. Waa gadaal oo waa qolo dambe, ma ogtahay? Oo qowmu Muusa waay waxa Yahuud leeyahay. Muusena imisuu ka dambeeyey Yacquub, awlaadiisi dambe waay. Kolka Yacquubkaas asaga wax xaaraamka ah maba jirinba, dacaamka dhanba xalaalo u ahaa, ilaa wuxuu asaga iska xarimay ma ogyihi. Xilan kullu dacaami kaana xilan u ahaa, kullu dacaami, dacaam kulligiis, kaana xilan xalaalo ahaa libani Israa'iil u ahaa, ilaa maa kii ma ogi xarama Israa'iilu, Israa'iil calaa nafsi uu ka xarimay min qabli an tunazila Tawraat, Tawraat intaan lasoo dejinin iyo Muuse uusan imaan. Qulna faatuu bitawraati, la imaada, fatluhaa, akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega. Haddii lama nasakhi karo Towreed wax ku yaallay aada leedihiin, walayaxila lakum bacdu ladii xurima calaykum, soo Ciise ma uusan dhihin oo laftiisa oo idin ba wixii o dhan ay diidayen. Kolka Towreed keena la yidhi. Marka inta aan sheegnay Towreedta laga akhriyo keena. Quldhe fatlu, quldhe faatuu kaale bitawraati la kaale, fatluhaa, Towraad akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega. Oo Towreed wax laga nasakhi karo ma jiro, nasakhba ma jiro asalkiisii. Haddaad run ku sheegayseen keena Towraad akhriya. Waa diideen soo ma aha? Ee Ilaahay been ku umanaysaan. Ninkii intaas bacdigeed Ilaahay been ku untana daalim waay. Faman waa kumaa iftaraa untayo calallahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba been ku untay. Faman waa kumaa iftaraa untay calallaahi, faman axad dhehe iftaraa untayo calallaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba been ku untay, min bacdi daalika, intaa lasoo cadeeyey bacdigeeda Ilaahay korkiisa been ku untay, fa ulaa'ika kuwaasuma iyaga adaalimuuna, kuwii dulmi falay. Qul sadaqa Allah. Kolka Ilaaha run sheegay, adinkana beenaad sheegteen. Qulna sadaqa Allaahu, Ilaaha run sheegay. Fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaalatin, xaniifan xaalasa Ibraahim ku toosan. Wamaa kaana Ibraahimna ma ahayn min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ina awala beytin, beytkan u horreeyey, yani cibaadata loo dejiyey. Ina awala beytin, beytkan u horreeyey, beytka wadaca la dejiyey, linaasi loo dejiyo, ay mutacabadan waay, laladii kii waa bibakata, Maka ku sugan, mubaarakan xaalasay kula barakeeyey, wahudan xaalasay hanuun lilcaalamiina, makhluuqu hanuun u yahay. Kolkii beentii lagu cadeeyey yaa la yidhi Ilaaha run sheegaa, idinkasta beenaad sheegaysa oo nasakh malaha aad leedihin. Sadaqa Allah, qul sadaqa Allahu fattabicuuh, sadaqa Allahu alcaliy alcadiim. Aayaddaasay markay Qur'aanka akhriyaan iyo qolalaarka ka daba keenayiin. Shirarka xataa lafteeda waa u sheegnay, war Qur'aanka markaad aayadda akhrisaan iska aamusa, ma yeelayin. Waa inay sadaqa qul sadaqa Allahu iyo waxay dabagelin karaan iyo bani aadamkii inuu xaqii ku joogsado ma ogola. Ee aayad waa runaa lagu leeyahay, Ilaahaba yiriba war waa run, laakiin meesha kuma jirto. Yaa ismaqlaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Aayadda waxaan ka bilaabaynaa darsigeena suuratu Aali Cimraan ka mid a oo raqamkeeda 96 u yahay.
Ina awala beytin guri kan u horeeyo, gurigaasoo wadaca la dejiyo linaasi dadka loo dejiyo, laladii bibakata mubaarakan waa. Kuwa ka horeeyeyna waxaan soo sheegaynay xujaytankii yahuud lala xujaytamayey inuu nasakh jiro loo sheegay oo la yidhi towreedkana towreeday ku taallaa, hadday diideenna ilaaha run sheegaa layidhi. Kolka waxaa layidhi fattabicu millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaalasha. Dadkoo dhanaa loo leeyay, laakiin meesha khaasatan yahuudaa loo leeyay. Ayaga ahay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, ayagaa yidhi Ibraahim wuxuu ahaa yahuudu ah, ee Ibraahimkaad ku faanayseen raaca waay diintiisa. Xaniifan xaalasa Ibraahim kii toosan. Wamaa kaana min almushrikiinana ka mid mayn Ibraahim, adinkana mushrikiina tiin waa saan soo maray taxriir. Kolka ina awala beytin wadica linnaas, yacni guri la dejiyo oo dadka loo dejiyo cibaado mutacabadan loogu dejiyo, kacbadaa u horreysa. Liladii bibakata, bakata waa ism min asmaai Maka, taasay ka mid tahay. Ama maaragta inta xaramka masjidka iyo agaarkiisa kacbada ageer baka la yidhaha, inta kale gidigeedna Maka la yidhaha magaalada. Adiga calaa kulli xaal Maka iyo baka waa isku mid. Maxaa baka loo yiri? Liannahaa tabuku acnaaqal jabaabirati, kuwa jabaabirado kibray luqmaha ka jebisaa, sidii maaragtay Abraha iyo colkiisii qabsaday. Kolka beytkaasna waa mubaarak, maxaa yeelay kacbadaa salaad lagu tukado 100,000 oo salaadood ay la ajirta. Waa kaa barakadii kaasaaba ka mid, waa hanuun oo makhluuqa yuu hanuun u yahay. Aayaadaa ku sugan fiihi aayaatun bayinaat, fiihi beytkaas fiigiisa aayaatun ku sugan bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahim, Ibraahim makaanu joogsigiisiyaa ku sugan. Waman dakhalahu beytkaas ninkii galana kaana wuxuu ahaadaa aaminan, ku aanan cabsanaynu ahaadaa. Welilaahi macbuudka u sugnaaday cala annaasi dadka korkiisa ugu sugnaaday xijilbeyti, beytka xajintiisa. Manuu ugu sugnaaday istidaaca yiwaada ileyhi ilalbeyti sabiilan jid u yiwaada. Waman kafara ninkii kufriya fa in allaha macbuudka haniyan Ilaahayga deeqtooma waaye can ilcaalamiina makhluuqa xaggiisu ka deeqtoomaa. Ee beyt cibaado loo dejiyo yacni masjid ah makaa ugu horreysay. Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam beyt oo lilcibaadati kacbadaa ugu horreysay, yaa ku xigay Baytulmaqdis, intee u dhexaysay 40 sana. Ma aha yacni guri la dhisoo dhan, ma aha guri la dhisoo dhan looma wado, sida maaragtay bacdu saxaaba laga soo guuriyey. Ina awala beytin beytkan u horeeyey, beytka oo wadaca la dejiyo linaasi dadka loo dejiyo, ey mutacabadan linaasi dadka loo dejiyo, ey mutacabadan cibaado loogu dejiyo, liladii kii waayo bibakata ku sugan maka ku yaalla oo waa kacbada, mubaarakan xaalis ay kula barakeeyey, wahudan xaalis ay hanuun lilcaalamiina makhluuqa kaasuu hanuun u yahay. Ee laa tashudu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida, rixaal alaab intaad xirxirato safar ah oo safarkaasna cibaado aad ajir ka rabto ood meel u safrayso ma jirto ilaa Baytulmaqdis iyo Madiina, masjidka Madiina iyo kacbada. Kacbada salaadaad ku tukato saan sheegnay 100,000 oo salaad ila ajirta. Tii aad ku tukato masalan Madiina masjidkeeda aad ku tukatona 1000 salaadood taasay maaragtay kaba fadli badanta. Tii oo Baytulmaqdis aad ku tukatona 500 oo salaadood waa. Kolka ma noqon karto intaad alaab xirxirato oo dhabarka saarato oo tiraa safaraan u socdaa, safarkaasna cibaadaan ugu socdaa, saddexdaa masjid aanan ahayn min afdal albaatili waa. Intiqaal min masjid ilaa masjid laysa min adaacati fii shay. Masaajidan hadda Xamar ku yaalla intaad masjidkaas ka tagto kaa kalaan tegaa daacad daraaddeedaan u tegaa ma leh. Welidaa fiqiga dhihi jiray haddaad nadarto inaad ictikaafi oo masjid hebla aad ku ictikaafi saddexdaas masjid aanan ahayn masjidkii kale ood ku ictikaaftaba waa kugu filan yahay. War cad waay. Kolka waa lagu khaldaa, waa lagu imaanaya, waa tan lagu leeyahay sootan safarka tijaarada loo kaca ma ah. Waa tijaaradaas waa min baabi almubaaxaati, waxaa waaye asaalatan waa ibaaxo ee cibaado ajir laga helaa maaha ilaa qaradkan inuu maarata ashyaa kale ay gasho oo daaca u kaalmaysa kadaa. Midaanse saddexdan masjid xirxirashada lafteeda iyo safarka daaca ah. Kolka ayada waxaa aayaadka hadda noogu imaanaa man istadaaca ilayhi sabiilan, waa ninkii markaa jid u kari kara beytka asaga ah. Sabiilkii maxaa lagu fasiray? Azaadu waaraaxila, waa inaad zaad cunto, waxaad adiga sii socday soo socda aad cunto aad haysato, waxay nafaqadooda waajib kugu tahay waxaad uga tagto aad haysato, raaxilo waxaad fuusho, daa'iro fuul ama maaragtay waxaad fuushaa Baabuur fuul, gaari fuul, ama haddaad u dhowdahay geel fuul, ama haddii ma aragtay man istadaaca ilayhi sabiilan ad ma aragtaa u dhowdahay oo dhalin yartood socod ku gaari karto, wakaa man istadaaca ilayhi sabiilan, sidaas waay. Ina awala beytin wadaca linnaasi liladii bibakata mubaarakan huda lilcaalamiina, fiihi fiigiisa aayaatuna bayinaatun cadcad, maqaamu Ibraahiima ah. Ee Ibraahim markuu dhisay, nabiyullaahi Ibraahim dhagaxii uu ku joogsanahay awal kacbadu ku dhegnaay agtaadu yaalle, ilaan kolkuu ku joogsadu kacbada dhisaya moogtahay, laakiin Cumaraa ka yar durkiyo hadda dhowr tilaabo waxoogabu u jiraa, 4, 5 mitir, 6 mitir ba iska dhe, adiga kama foga. Kolka asaga wadahir beytiya lidaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud, yacni meeshaasi asaga iridda kacbadu ku qaban yahay ma ogtahay, waa multasamkii yaa la yidhaha. Kolkii maaragtay la dawaafaa lagu ducaystaa, ama markii maaragtay salaada maqaamu Ibraahim lagu soo tukadaa lagu soo noqonaa lagu ducaysana. Xajarul Aswadkiina rukniga u dhowow yamaani ruknigaasi ku yaallaa meeshaas. Kolka meesha xiriiriya noqotay, sidaasuu u durkiyey, saxaabadiina way ka aamuseen oo raalliga kula noqdeen. Fiihi aayaatunaa ku sugan bayinaatun cadcad beytkaas, maqaamu Ibraahiima ku sugan oo lugihiisii uu ku joogsan jiray labadii lugoodaa muuqata. Laakiin bimuruuri biqidami zamaan, zamanka horumarkiisa sida maaragtay ruuxii bukaba biyo intaa loogu shubo saas maqarafka loogu qaadahay iyo isku darmeen. Maqaamu Ibraahim kolkii horan tagnayna annaga wuxuu ahay 62-kii aniga iigu horreysay, waxay ahayd ma aragtay guri yara, guri wax yaroo muraayad ah oo guri ahaana ka dhisnaa. Kolka lafteeda xiriiriya ka teg, waa laga qaaday. Hadda dhagaxii keliya lasoo reebay, muraayada dhakab lagu siiyey, waad arkaysaa calaamaadkii wixii oo kale oo dhan aad arkaysa. Markaa hore shabaq shabaquu lahaa gurigaas, shabaq shabaqaasay lacagta ku daadin jireen. Hadda meel lacag lagu daadiyo male. Maqaamu Ibraahimaa ku sugan. Waman dakhalahu, ninka kalena beytkaas, kaana aaminan u ahaadaa, ku aaminahun baqaynin. Ee axadkii wuxuu yidhi ninkii wax dila oo nin walaalkii dila amihii dila, meeshaa dhuunta unbuu suuf yar saa ugu dhejinay, kacbaduu la soo galaay, waa la arkaya inuu wax dilaa lagu garanaya. Kii aabihii uu dilay, kii walaalkii uu dilay hadduu arko uma bambaxayn. Waman dakhalahu, ninkii gala beytkaas, kaana wuxuu ahaadaa aaminan ku Aamina. Welilaahi macbuudka u sugnaaday, cala naasi dadka korkiisa ugu sugnaaday xijulbeyt. Ee xajka loo batiyey xajiye rukn min arkaani islaam waaye. Aayaddan waa aayadda waajibisay iyo welilaahi cala annaas. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, in Allaha farada calaykum alxaja faxujuu. Ninka Aqrac binu Xaabisa la yidhaha wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, likulli caamin, sano kasta miyaan xajinaynaa? Kolka nabigu waa ka aamusay markii hore, markii dambe wuxuu yidhi: nacam haddaan iri lawajabad, sano kasta waa idinku waajibi lahayd oo ma stadactu, haddaadaan maaragtay adeecina oodan ajiibinna kolkaas dembigaa idin fuuli lahaa. Daruunii maa taraktukum, war intaan idinka tegayo faraha iga qaada, waxaan idin faro maa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactu, waxaad yimaadaan kala imaado, wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, asaga ma stadactu ma jiro, wixii la iska reebay asaga waa in laga wada tago un. Maratan waaxidatan markaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajkii mar keliya un waaye. Kolka sanadii fil cumri maratan unba waajiba, laakiin waxay leeyihiin kolkaas 5 sano joogtaba inaad xajistaan markaas yaa kuu fiican. Laakiin xadiidka kolba ma khilaafsana, laakiin riwaayadaa saas ku soo aroortay xaj 5 sano. Weliba hadda Sacuudiga ku camal faleen ee dadkii islaamkia kor u kacay, waa la dowloobay, waa la taajiray, manaasigtii dhulkii mashaacirtiina dadkii ma deeqdo. Kolka baasaboorkaada la fiirina, 5 sano hadday ka tagtay waa lagu ogolyahay xajiyaa lagu leeyahy, laakiin 5 sanoba haddaadan gaarin raalli iska ahaw, muslimiinta maaragtay ha ku cariirin. Ee aniga daacadii masjidkiyaa la ii diiday, xaq loo malana ha dhihin, maaragtay maslaxad taasaa laga kasay. Walcilmu cinda Allah, sidaasay ku soconaysa. Welilaahi macbuudka u sugnaaday, cala naasi dad korkiisa u sugnaaday, xijilbeyti beytka la xajintiisa, mana ugu sugnaaday mankoo istidaaca ilayhi alxaji sabiilan jid u yiwaada. Ee mantaa way ka bedelan tahay, man uu xajiya lama dhihi karo. Marka waxay noqonay ninka mustadiica inuu xajiyo inay dadkao dhan waajib ku tahay, oo hadduu xajin waayo dadkao dhan uu dambaaba. Maya, dadkay waajib ku tahay, laakiin ninkii kari karay waajib ku tahay. Kolka ninkii kari kara waa inaad daabad afuusho. Kolka jamciyada hadda jira yimid culamo ninkii oo wax garanaya wixii xun waa inuu dadka uga digo. Cibaadaan u soconnaa ay leeyihiin, markaasay raranayiin kacbadii iyo Madiine iyo Baytulmaqdis midnana uma socdaan. Min afdal albaatil waay. Waxaa kaloo ka daran waa lugeynayna ay leeyihiin, haddana dhibkaasay maaragtay iyo ajir ka rabaan. Halaka almutaladicuun, halaka almutaladicuun, halaka almutanadicuun. Kacbada lafteeda waa inaad wax fuushaa.
Laakiin haddaad tira aniga halkaan ka lugaynaa kacbadii aan u xajinaa, xajkii waa ka ansaxa, laakiin waajib kuguma ahayn, takalufaa samaysi. Kolka waxaa la rabaa daacada, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Diinta ilaahayna yusri waaye, in lagu qeydmo ayada kuma dhibayso, kuma dhibayso. Waxaanan maaragtay aadan kari karaynin kugu dhibi mayso. Waa kaasoo hadda salaada markii la tukado wax yaraa salaada lagaga baxa, rubuc saac xataa ma dhamo. Fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadliha, adduunyadiina qabsada. Waa idinku dheereya, iska sax. Welilaahi ilaah u sugnaaday calanaasi dad korkiisa xijilbeyti, beytka la xajintiisa, manu iyo ugu sugnaatay istidaaca yimaado ileyhi ila lbeyti sabiilin, jid u yimaado oo azaadu waraaxilatu waay. Waman kafara fa in allaha haniyun can alcaalamiin. Meeshaanay ayadahan yahuuday ku socdaan waataan lahayn oo yahuuda waxay yidhaaheen annaga muslimiinaan nahay, Ibraahimna annagu naga mid yahay. Kolka haddii ay runtiin tahay waxaad yeelaysiin soo xajiya. Marka Ibraahimna kacbada dhisay, waa u xajiyey, isagoo dhisay laftiisa xajkii yaa xajiyey. Kolka adinka hadday runtiin tahay soo xajiya, ma xajinayno, gaalaa tihin. Marka waay waman kafara ee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ee xajka ninkii yidhaha waajibiguma aha, gaal waay. Maxaa yeelay shay ruknu min arkaan islaami, rugni oo tiir oo tiirasha islaam ka mid uhu diiday, shay macluumun min adiini bidaruurati uhu diiday. Kolka asagaa ninkaa waman kafara fa ina allaha haniyun cala alcaalamiin. Laakiin isagoo kari kara oo xoolahaaya oo amnigii iyo wax kasta u dhan yihiin, ilaan amniga waddada aaminnimadeeda iyadana waa shardiye. Middaa ayada ah ninkii markaas xajin waaya, muxuu yihi Cumar bnkhadaab iyo radia allahu canhu iyo Cali asagan radia allahu canhu, magaalooyinkaa lagu wareeg nin alla nink waxay yidhaheen ninkii xajin kara oo xajin waaya falaa caleyhi an yamuuta yahuudiyan oo nasraaniyan. Yahuudnimo hadduu ku dhinto ama maaragtay nasraarnimo uu ku dhinto waxba kama xigaan. Laakiin Cumar alkhadaab wuxuu yidhi magaalooyinkaa lagu wareego, nin alla ninkii jadda xoolaba leh oo xajin waaya iisa sheega, haddaanan ku qadarin ma jizye ana saarin. Maahu muslimuun, maahu muslimuun. Waman kafara fa ina allaha haniyun cala alcaalamiin. Yacni xajka asagaa idinku wax idiin taraa ma ogiye, ilaahay makhluuqiisa waa ka deeqtooma. Waman kafara ninka kufriya fa ina allaha ilaahay haniyun, ilaahayga deeqtooma waaye, can ilcaalamiina makhluuq ka deeqtooma. Mubaarakan waataan rir ma og tahay, alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun min aljanna, faman xaja walam yarfut walam yafsuk rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu umuhu. Adigay kuu roon tahay oo dembigii oo dhan uu kaa dhaqmaa, barakada laga helaa inay ka mid tahay. Qul yaa ahla alkitaabi, labadan ayad waan iska maraynaa, tafsiir weyn kuma jiro, waa un waano ayaga yahuudda unbaa lala hadlaa. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisa, lima takfuruuna biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu kufrinaysaan? Walxaal allahu macbuudka wallaahu ilaahayna shahiidun marag calaamaa kiiyu ka marag yahay tacmaluuna aad camal falaysiin. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, lima tasuduuna maxaad u duudaysaan u sharaysaan, tamnacuuna can sabiilillaahi, ilahay jidkiisa xaggiisa man maxaad uga celinaysaan ood uga sharaysaan, aamana rumeey, tabquuna xaal sabiilkii aad jarinaysaan ciwajan qalloocaad ka jirinaysaan, walxaal antum adinka shuhadaau kuwo og ad tihiin inuu maaragtay jidka ilaahay toosan yahay. Wama allaahu ilaahayna bikaafilin ilaahay kii halmaama maaha camaa kii tacmaluuna aad camal falaysa. Qul yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiiso, lima takfuruuna biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa maxaad ugu gaaloobaysaan ugu kufriseen? Wallaahu ilaahay shahiidun ilaahayga maraga waay calaa maa kii korkiisa arka oos marag ka yahay oos og yahay tacmaluuna aad camal falaysiin. Qul yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiiso, lima tasuduuna maxaad u duudaysaan wadaadadii afkana bari jir can sabiilillahi ilahay jidkiisa xaggiisa man maxaad uga duudaysaan ood uga sharaysaan mankoo aamana rumeeyey, ey araada aliimaana bihi, ninkii inuu rumeeyo raba maxaad uga horjoogsanaysaan ood meesha ayada uga furaynaysaan ood uga duudaysaan? Tabquuna xaal haddana sabiilkii ilaahay aad jarinaysaan ciwajan qallooc aad ka jarinaysaan oo wax qalloocan aad dadka u tusaysaan maxaad u yeelaysaan? Waataan leeyahay luqat lqur'aan waa un tawbiiqdaas iyo tahdiidkaas iyo sidaas waa. Wa antum adinka walxaal antum adinkana shuhadaa kuwa marag aad tihiin. Wamallaahu ilaahay oo ka maraga inuu diinta jidka ilaahay xaq yahay. Wamallaahu ilaahay bikaafilin ilaahayga halmaama maaha camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin. Yaa ayuhaa kuwan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen in tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii kamida uutuu alkitaaba la siiyey yaruduukum idin noqo bacda iimaanikum iimaankiina bacdigeed kaafiriina kuwa gaala